الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda alkhaamisa, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, alamaana. Alamaanatu. Rabaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku barbaariyey asxaabahu, asxaabtiisa, ridwaanullaahi calayhim, Allaha ka raalli ahaadee, cala alakhlaaqi alkariimati alfaadila, akhlaaqda wanaagsan ee la fadilay, liyakuunuu, si ay u ahaadaan, uswatan xasanatan, ku dayasho wanaagsan ku dayanayaan, lilmuslimiina, muslimiinta, min bacdihim, iyo kuwa ka dambeeyo, fii kulli zamaanin, xilli walbo, iyo wamakaanin, meel walbo. Wa min haadihi alakhlaaq, akhlaaqdaas uu nebiga asxaabta ku tarbiyey waxaa ka mid ah khulqu lamaanati, amaanada akhlaaqdeeda. Xadiidun shariif. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray nebiga, calaa subrati dacaamin, meel raashin lagu gadaayo ayuu nebigu soo maray. Faadkhala yadahu fiiha, farihiisa ayuu nebiga geliyey raashinkii. Fanaalat asaabicuhu balalan, farihiisa waxay gaareen qoyaan. Faqaala, nebigu wuxuu dhahay: "Maa haadaa yaa saaxiba adacaami?" Maxay yihiin qoyaankan, muxuu yahay, ayuu nebiga dhahay ninkii raashinka gadaayay. Wuxuu ku jawaabay, qaala, wuxuu dhahay ninkii: "Asaabathu samaau yaa rasuula Allahi." Qofkii raashinka gadaaya wuxuu dhahay: "Roob ayaa ku do-ay," ayuu dhahay nebigu, ayuu ugu jawaabay. Markaas kadib wuxuu dhahay, qaala, wuxuu dhahay: "Afalaa jacaltuhu, maxaad u yeeli waysay, fawqa adacaami xataa yaraahu nnaasu?" Qoy waxaan raashinkaa qoyan maxaad kor usoo marin waysay si ay u arkaan dadka? Man gasha falaysa minii, qofkii wax khiyaamo aniga iga mid maahan, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Haddana waxaan gelaynaa, arday, macaani alkalimaat, kelimooyinka ayaan gelaynaa macnaha. Subrat dacaamin macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa kowmatin ama waxaa waaye majmuucatun min adacaami, qaybo raashin. Asaabathu samaau macnaheedu maxaa waaye? Asaabahu almadaru, roobkii ayaa asiibay, roobkii ayaa ku da'ay. Gasha macnaheedu maxaa waaye? Waa khadac, dhagrid ama khiyaanin. Haddana waxaan gelaynaa, ardayay, saxaabiga xadiiska wariyey ayaan baranaynaa. Atacrifu raawi alxadiid? Ma taqaanaa xadiiska saxaabiga soo wariyey? Ismuhu, magaciisa maxaa waayo? Cabdiraxmaan binu Sakhr Addowsi ayaa la dhahaa magaciisa, min Alyaman. Islaamuhu, goormo ayuu islaamay? Aslama fii baladihi, magaaladiisa ayuu ku islaamay. Uma haajara ila almadiinati almunawara, kadib wuxuu u hijrooday magaalada Madiina Almunawara sanata 7, sanadka toddobaad ee hijiriyada ayuu magaalada Madiina u haajiray. Haddana waxaan gelinaha cilmigiisa. Waxaa lahaa: huwa min akthar asaxaabati xifdan wa riwaayatan lilxadiid ashariif. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwooda xadiiska xifdintiisa iyo warinta kuwooda u badan ayuu ka mid ahaa. Waqad shahida lahu alrasuulu, nebiga ayaa u qiray, sala allahu calayhi wasalam, biannahu xariisun cala alcilmi walxadiidi, inuu ku dadaali jiray ama inuu ku dadaalay cilmiga iyo xadiidka, inuu qof dadaalay inuu ahaa ayuu nebigu u qiray. Ataclamu min alxadiidi shariif? Ma taqaanaa xadiiskan shariifka waxyaabaha uu noo sheegaya ama waxyaalaha aan ka baran karno? Ana lambarka koowaad, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga naxariistii nabadgeli korkiisa ahaatee, yusaxixu alkhada binusxi aljamiil. Markuu nebiga wax khaldan uu saxayo, uu dadka si wanaagsan ayuu ugu nasteexin jiray. Oo maxaa laga rabaa? Qofkii ninkii hadda raashinkii qoyanaa gadaay, nebiga ma aflagaadaynin, ma caynin, ee si wanaagsan ayuu nebiga ugu nasteexeeyey. Lambarka labaad, tarbiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam asxaabahu calaa khuluqi alamaanati. Tarbiyada wanaagsan, Waxaa laga qaadanaya inuu nebiga ku tarbiyeynayo asxaabtiisa amaanada iyo ayaa laga qaadanaya. Lambarka kale, lambar 3, muxuu ka hadlayaa? Alghashaashu yukhaalifu manhaj annabiy sala allahu calayhi wasalam. Qofka wax dhagraaya ama wax qish ka samaynaya wuxuu khilaafayaa manhajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lambarka afraad, alghishu fi lbayci xaraamun. Qofka inuu markuu wax gadaayo inuu wax khiyaamo oo mama wax dhagro xaaraam waayo. Lambarka shanaad, waajibu lbaa'ici an yubayina alcayba alladii fii silcatihi. Qofka wax gadaya waxaa waajib ku ah waxa uu gadaayo ceebteeda inuu caddeeyo, uusan qarinin ayaa waajib ku ah. Ardayay, haddana waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa, atadriibaat. Qaybtan waxay ku saabsan tahay isku aadi. Asilu alcibaarata fi lmajmuucati alif bima yunaasibuhaa fi lmajmuucati ba. Qaybta alif ayaa waxaan ku aadin doonaa, qaybta ba ayaan ku aadin doonaa. Algishu naalat iyo subratan. Qaybtan ba'na maxaa waaye? Waxaa waaye kawmatu dacaamin, alkhadiicatu iyo asaabat. Marka hal habaan ka shaqaynayna, arday. Algishu micnaheed maxaa waaye? Alkhadiicatu, dhagridda waay. Kuwa kale idinka arday isku aadiya. Qaybta kale waxay ka hadlaysaa ba. Da calaamatu sax aw khada amaama alcibaaraat ataaliya. Midda saxda sax dheh, midda khaldanna khalad saar. Lambar 1, almaalu alqaliil alxalaal. Maalka yar ee xalaasha wuxuu ka khayr badan yahay min almaali alkathiir alxaraam. Maalka farada badan ee xaaraanta ayuu ka khayr badan yahay, oo waxaa khayr badan maalka yar ee xalaasha. Lambar 2, min xaqi albaa'ici, xaqa uu leeyahay kan wax iibinaayo, an yugayira, inuu bedelo, in taariikha intaaji albadaacati, xilliga lasoo saara badeecada inuu bedelo ayuu xaq u leeyahay waay. Lambar 3, min asbaabi algishi adcafu aliimaani cinda alinsaani. Asbaabaha, sababaha keeni kara qishka wuxuu yahay dadka oo iimaankooda uu liito, daciif ah. Lambarka afraad, laa yajuusu lilbaa'ici an yakfiya taariikha intihaa'i salaaxiyati silcati. Uma banaano qofka wax iibinayo inuu qariyo taariikhda ay dhammaanayso badeecada uu gadaayo. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale, inuu jawaankii ka bedelo kalo, wax hadda dhacay inuu jawaankii ka bedelo, taariikhda dhacay inuu qariyo uma banaano. Lambar 5, min algishi tagyiiru ismi dawlati allatii julibat minha albadaacatu. Qishka waxaa ka mid ah in la bedelo dowladda soo saartay raashinka. Qishka ayay ka mid tahay. Ardayda, hal haba ayaan ka shaqaynayaa, kuwa kale idinka idin deera. Almaalu alqaliilu alxalaalu, maalka yar ee xalaasha eh, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min almaali alkathiir alxaraam, maalka farada badan ee xaaraanta eh. Lambarka koowaad sax waayo. Kuwa kale ardayda idinka isku daya. Ardayda, waxaan gelaynaa qaybta u dambeysay ee su-aalaha. Jim, ujiibu can alasila alaatiya ama ajib can alasila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxaa waa: udkur, sheeg, halaatha suwarin min suwar alghish, saddex hab, saddex suurad ee suur hab ama saddex qaab oo kamid qaababka qishka lagu sameeyo. Lambarka labaad, limaada rabba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, muxuu nabiga ugu tarbiyey asxaabahu, asxaabtiisa, cala alakhlaaqi alkariima, akhlaaqda wanaagsan muxuu ugu tarbiyeeyey? Ardayay, maanta cashirkani intaas ayuu ku egyahay. Shukran.